Qaaradda Afrika ayaa lagu tilmaamaa qaarad hodan ah, khayraad badanna ay dhex yaallaan, haddana faqiir ah oo aan ka faa'iidaysan. Iyadoo faqiirtinimada qaaradda loo sababeeyo dhaqaale aan xasiloonayn, amni la'aan, musuqmaasuq iyo dagaallo sokeeye. Haddaba, waxaan halkan kugu soo gudbinayaa 10-ka dal ee qaaradda Afrika ugu dhaqaalaha sarreeya. Masar. Dalka Masar ayaa noqday waddanka koowaad ee qaaradda Afrika ugu dhaqaalaha badan dhanka GDP-ga. Dalka Masar wax soo saarkiisa sanadkii waxa uu ka helaa dakhli ka badan 1.3 trilyan oo dollar. Masar bulsho ahaan waxaa ku nool dad gaarayo 102 milyan oo qof. Inta badan dhaqaalihiisu waxa uu ku tiirsan yahay beeraha, macdanta iyo dalxiiska. Nigeria. Dalka Nigeria ayaa kaalinta labaad ka galay waddamada ugu qanisan qaaradda Afrika. Kobaca dhaqaalaha dalkaas ayaa sanadkii gaarayo 1.14 trilyan oo dollar. Dalka Nigeria waa dal ay ku nool yihiin dad gaarayo 206 milyan oo qof, kaas oo ka dhigaya dalka ugu dadka badan qaaradda Afrika. Dhaqaalaha dalka Nigeria wuxuu ku tiirsan yahay saliidda iyo beeraha. South Africa. Dalka Koonfur Afrika waa mid ka mid ah waddamada ugu qanisan qaaradda Afrika. Kaalinta saddexaad ayuu uga jiraa kobaca dhaqaalaha. GDP-ga sanadlaha ah ee dalkan ayaa gaaraya 861 bilyan oo dollar. Dalkan oo ay ku nool yihiin dad gaarayo 59 milyan oo qof, dhaqaalihiisu wuxuu ku tiirsan yahay macdanta, gaar ahaan dahabka iyo khayraadka kale ee dabiiciga ah. Algeria. Algeria oo ah dalka afraad ee ugu qanisan qaaradda Afrika. Kobaca dhaqaalaha dalkan ayaa sanadkii gaaraya 532 bilyan oo dollar. Dalkaasi oo ay ku nool yihiin dad gaaraya 44 milyan oo qof, dhaqaalihiisu wuxuu ku tiirsan yahay saliidda iyo gaaska dabiiciga ah oo uu dibadda u dhoofiyo. Morocco. Dalka Morocco oo ku yaalla waqooyiga Afrika, kaalinta afraad ayuu uga jiraa 10-ka dal ee ugu qanisan waddamada qaaradda Afrika. Dhaqaalaha dalkan ayaa sanadkii gaaraya 302 bilyan oo dollar. Dalkan oo ay ku nool yihiin dad gaarayo 37 milyan oo qof, dhaqaalihiisu wuxuu ku tiirsan yahay beeraha, macdanta iyo dalxiiska. Itoobiya. Dalka Itoobiya oo ku yaalla bariga Afrika, kaalinta lixaadna kaga jira waddamada ugu qanisan dalalka qaaradda Afrika. Dhaqaalaha dalkan Itoobiya ayaa sanadkii gaaraya 298 bilyan oo dollar. Dalka Itoobiya oo ay ku nool yihiin dad gaaraya 115 milyan oo qof, dhaqaalihiisu wuxuu ku tiirsan yahay wax soo saarka beeraha. Kenya. Dalka Kenya oo ku yaalla bariga Afrika, kaalinta toddobaad ayuu kaga jiraa 10-ka dal ee ugu qanisan qaaradda Afrika. Dhaqaalaha dalkan Kenya ayaa sanadkii gaaraya 269 bilyan oo dollar. Dalka Kenya oo ay ku nool yihiin bulsho gaarayso 54 milyan oo qof, dhaqaalihiisu wuxuu ku tiirsan yahay beeraha, dalxiiska iyo ganacsiga. Angola. Dalka Angola oo ku yaalla koonfurta Afrika, kaalinta sideedaadna kaga jira 10-ka dal ee ugu qanisan qaaradda Afrika. Dhaqaalihiisa dalkan ayaa sanadkii gaaraya 217 bilyan oo dollar. Dalka Angola oo ay ku nool yihiin dad gaaraya 35 milyan oo qof, dhaqaalihiisu wuxuu ku tiirsan yahay shidaalka iyo macdanta. Ghana. Dalka Ghana oo ku yaalla galbeedka Afrika, kaalinta sagaalaad ayuu kaga jiraa 10-ka dal ee ugu qanisan qaaradda Afrika. Kobaca dhaqaalaha dalkan ayaa sanadkii gaaraya 198 bilyan oo dollar. Dalka Ghana oo ay ku nool yihiin dad ka badan 33 milyan oo qof, dhaqaalihiisu wuxuu ku tiirsan yahay wax soo saarka warshadaha sida qalabka tiknoolajiyadda iyo gaadiidka. Suudaan. Ugu dambayn, dalka Suudaan oo ku yaalla bariga Afrika ayaa kaalinta tobnaad ka galay 10-ka dal ee qaaradda Afrika ugu qanisan. Kobaca dhaqaalaha dalkan ayaa sanadkii gaaraya 189 bilyan oo dollar. Dalka Suudaan oo ay ku nool yihiin dad gaaraya 46 milyan oo qof, dhaqaalihiisu waxa uu ku tiirsan yahay shidaalka iyo beeraha.